Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isku shaandhayn ku sameynaya golihiisa wasiirada, sida ay sheegayaan warar xogogaalo yeeshay warbaahinta maxalliga, waxaana uu doonayaa in isku shaandhaynta uu xal ugu helo colaadaha ka jira deegaano ka mida dalkaasi. Abiy waxa uu isugu yeedhay xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Shirka xisbigu yeeshayna waxaa lagaga wada hadlay sidii isbeddel loogu samayn lahaa golaha wasiirada oo saami wanaagsan looga siin lahaa qoomiyadaha qaarkood. Hase ahaatee, dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in siyaasiyiin caanka deegaanka Tigrayga la magacaabi doono si dadka deegaankaasi loo tuso inay si wanaagsan uga dhex muuqanayaan dowladda dhexe oo aanay wax saamayna ku lahayn ilaa sanadkii 2018-kii markii Abiy Axmed uu la wareegay xukunka Itoobiya. Qoomiyadda Tigrayga iyo dowladda dhexe waxaa dhex maray dagaal soconaya muddo 2 sana. Dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday dad tiro badan, iyadoo ay ku barakaceen malaayiin qof oo kale, waxaana lagu soo afjaray heshiisyo ka dhacay dalalka Koonfur Afrika iyo Kenya. Deegaanka Axmaarada oo ay ka soconayaan dagaallo u dhexeeya dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ilaa sanadkii hore, kadib markii maamulka deegaanku uu ka hor yimi amar ka soo baxay ra'iisul wasaaraha oo ahaa in la kala diro ciidamadii sida gaarkaa u tababarnaa ee Liyu Booliiska, ayaa iyana la doonayaa in lagu qanciyo saami mugle oo la siin doono. Waxaa kaloo la sheegay in jagooyin wanaagsan ay heli doonaan siyaasiyiin ka soo kala jeeda shucuubta koonfureed iyo Soomaalida, si xukuumaddu ay taageero uga hesho gudaha dalkeeda, maadaama cadaadis caalamiya uu fuulay kadib markii heshiiskii badda ay la gashay Somaliland 1dii bishani January. Dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya waxay ka dacweysay fagaarayaasha caalamiga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.